Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Axbaabi, soo dhawaada. Maanta videogeena waxaa noogu sameynayaa whitening mask. Mask waxa waaye aad u fudud, dabiici ah, wejiga aan ugu talagalnay, wejiga aad iyo aad u qurxinayso, taftiix siinayso wejiga oo midabka furayso. Maska waxa waaye yacni oo wejiga cadeynayso, kobcinaysana wejiga kobcinayso oo nafaqeynayso waaye, maasha Allah. Waxa waaye madmadowgay wejiga ka qaadaysaa, madowga qoraxda ku saba oo kale waa kaa qaadaysaa. Haare khafiifa wejigaaga haddii uu leeyahay oo kale, haddii yacni maaskadan si toos ah u wadid, way kaa qaadaysaa, way kaa nadiifinaysaa, wejigana waa qoynaysaa, waxay siinaysaa nacuuma iyo dhalaalay siinaysaa. La-ina waxaan ku daraynaa xomos. Xomoskana waxa waaye asxaabta si fiican u shaqeeya, wejigana waa cadeynaya, dhalaal oo siinaya, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta soo dhawaada, videogana like dhaha, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Haddii anigu cusub tahay marka ugu horeysa ana soo booqatan, waa kusoo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toosa uga aragtid insha Allah, si toos kugu soo dhacaan. Aad iyo aadaan uga mahadsantihiin dhammaantiin. Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waatana asxaabta alaabtaan u baahannahay. Alaab waxa waaye aad iyo aad u fudud oo guryaha noo wada taalo, maasha Allah tabaarakallah, dabiici ah, wejigana si fiican uga shaqeynayso, wejiga aad noogu qurxinayso, nafaqana siinayso, midabka furayso, si fiican uga shaqeynayso wejiga, maasha Allah tabaarakallah. Marka hore waxaa meeshaan noo yaalo xumas shiidan ama shumburo oo laba qaado ah, laba qaado oo shumburo oo shiidan. Waxaa kaloo meeshaan noo yaalo caana niidow. Caanaha niidowgana waxa waaye maasha Allah wejiga aad iyo aad ay u qurxiyaan, wejiga waa kobcinayaan, sidoo kale taftiixay siiyaan wejiga, saafiyay ka dhigayaan wejiga, nacuumay siinayaan, maasha Allah. Caanahan waxaan ka isticmaalaya laba qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa bariis shiidan. Bariiska shiidanna maasha Allah dhammaanteen waa wada naqaanaa inuu taftiix leeyahay, wejiga uu caddeeyo, aad iyo aad wejiga u qurxiyo, vitamin E uu leeyahay. Bariiska wuxuu kaloo aad iyo aad ugu fiican yahay laablaabka wejiga galo, yacni wuu buuxinayaa. Waxaa kaloo ugu dambeyn ku darsanaynaa nasha ama waraango oo laba qaado ah, yacni kulligood waxa waaye laba laba qaado, laba laba qaadaan ku darsanaynaa, qiyaas isla wada eg. Haddana waxaa waaye waa isku dhex qasaaya, si fiican isku dhex gelinayaa. Waxaan isku soo darsanay xomos shiidan oo laba qaado ah ama shumburo oo shiidan oo laba qaado ah, sidoo kale caano booro laba qaado ah. Waxaa kaloo kusoo darsanay bariis shiidan iyo waraango. Afartaas shay aan isku soo darsanay. Haddana waxaan ku darsanaynaa baking powder. Baking soda ma aha asxaabta, waxa waaye baking powder. Baking sodada iyo baking powderka labadaba waa laisku qurxiyaa. Baking powderka marka waxa waaye waa ka qabow yahay baking sodada. Waxaana waaye wejiga wuxuu siinayaa taftiix uu siinaya wejiga, waa cadeynaya, nacuumi iyo dhalaalna waa siinaya, maasha Allah. Waaye baking powderka. Baking powderkan waxaan ku darsanaynaa qaadada yarta oo buuxdo, qaadada yar oo buuxdo waa qiyaastii baking powderka. Hadda waxaan ku darsanaynaa zabaadi ama yogurt. Zabaadigana waxaan ku darsanaynaa laba qaado oo waaweyn. Zabaadigan waxa waaye asxaabta maasha Allah wejiga aad iyo aad u qurxiyaa, waxa waaye midabkoo furaa, sidoo kale wejiga waa kobcinaya, waa nafaqeynaya, maasha Allah. Zabaadigaasna waa isticmaalaynaa, laba qaadaan ka isticmaalaynaa oo waaweyn. Waxa ugu dambeeya marka asxaabta haddaan isticmaalayna waxa waaye ma ward ama biyaha ubaxa. Marka biyaha ubaxa waxaan ku qasanaynaa maaskada. Waxawaaye hal marna ma ku wada daraaya biyaha ubaxa, wax yar wax yaraa ugu shubaya, waa u qiyaasaya insha Allah, waa fiirinaya, waa qasaya, si fiican isugu qasaya. Haddii ma wardiga haddana mar kale ay maaskada ay u baahato, gadaalaa uga daraya. Yacni hal mar ma ku wada shubaya si oo maaskada ay biyo nooga noqonin, wax yar wax yaraa ugu shubaya markaas insha Allah. Haddana waa qasaaya, si fiican u qasaaya, si fiican in loo qaso waayo si yacni oo kuuskuus ay nooga yeelan maaskada. Maaskada waxaa fiican yacni markasta markii aa qasaysid si fiican u qasid si yacni kuuskuus ay u yeelan, si hadhow aa u helno maaska oo creamy ah oo markaa wejiga marsanaysid aad aa uga helaysid oo jeclaysanaysid oo maasha Allah ah. Marka hadda si fiican aa u qasaaya maaskada. Marka asxaabta waxaa waaye maaska maalin kasta la isticmaali karo. Ani hadda waa badiyay, laba laba qaadan ka dhigay.
Marka kistaan hadda aan qasay talaajadan gashanaya, yacni 3 beri meelahaas waa igu filaanaysa, 3 beri camal aan marsanaya. Haddii aa rabtiin waxa waaye intaan waa ka badsan kartiin, dhalaa ku shubanaysiin, talaajadaa gashanaysiin. Haddii yacni talaajaa isticmaalin, gabdhaha isoo weydiiyaan oo ay dhahaan talaajo maa la gelinaya, yacni talaajo ma isticmaalno, waxaa samey kartiin maaskada waa isku dhex darsanaysiin, intaada qasin aa isku dhex darsanaysiin, sida hadda caano booraha iyo nashada iyo bariiska iyo maxaa la dhahayay shumburada, waa isku qasaysiin, dhalaa ku shubanaysiin ama caaga ku shubaysiin. Marka doolaabka madbaqa ama jikada aa dhinaca ka dhigaysiin, markaa u baahatiinna si toosa u qasanaysiin. Markaa qasanaysiin markaas waxaa ku darsanaysiin zabaadiga iyo maa wardiga ku darsanaysiin, saasaa samaysan kartiin. Laakiin haddii talaajaha isticmaalaysiin, hal mar inaa isku wada qasatiin aad talaajada gashanaysiin, maalin kastaa ka isticmaali kartiin markaas insha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye asxaabta wejigoo nadiifa u isticmaalaysaa, wejigoo nadiifa marine, waa ku haynaysaa, waxaa ku haynaysaa in maaskada ilaa ay kaaga qalalayso. Marka ay ku qalasho kadib waxaa la rabaa inaa masaaj aa ku sameysid. Laazim masaaj in lagu sameeyo waxa waaye maaskaadka oo wejiga caddeeyo oo taftiixa sameeyo, markay wejiga ku qalasho masaajaa lagula sameeyaa. Masaaj fiican aa ku sameynaysaa oo khafiif ah, kadibna waxa waaye biyo caadi iskaga dhaqaysaa insha Allah. Markii iska dhaqdiinna waa arki doontiin insha Allah isbedelka wejigiina, yacni isla markii waad dareemaysaa wejigaaga inuu isbedelay. Wuxuu noqonayaa weji qurux badan oo cad oo dhalaalayo, yacni waa isla markaasaad dareemaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye maaska oo wejiga cadeynaysa oo haddana nafaqeynaysa waaye. Wejiga way kuu cadeynaysaa wayna kuu nafaqeynaysaa. Maasha Allah, maaska aad iyo aad u fiican waaye, maalin kastana isticmaali karo, dabiici ah, wejigaagana waxba u geysanin oo dhib ah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta ka faa'iideysta, guryihiin ku samaysta insha Allah, isticmaala insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin oo ay idin anfici doonto. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin la socodkiina iyo daawashadiina quruxda badan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinaya kommentiyaashiina quruxda badan, ducada iyo ammaanta leh oo iisoo qortiin. Aad ugu mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ee waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr insha Allah. Waxaa noo balan ah videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.